Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 18-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed miyay ka baxeen howlgalkii dagaal ee dalalka safka hore iyo wejiga labaad? Maxaa ka cusub wadamada kale ee ballanqaaday in dagaalkaas ay ka qayb qaadan doonaan? Kenya miyay bedeshay mowqifkeeda? Warbixin ku saabsan arrimahaasi warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan xog waran idinkaga soo gudbin doonaa: diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya haysato maxay ka bedeli karaan furimaha dagaalka? Muuse Biixi Cabdi oo hanjabaad culus diray kadib dilkii Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ra-iisul wasaare Xamsa oo amar culus duldhigay golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal ka dhacay Galgaduud oo Shabaab badan lagu laayay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Etoobiya miyay ka baxday howlgalkii dagaal ee dalalka safka hore iyo wejiga labaad? Shaki ayaa hareeyay wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo hore loo sheegay inuu noqon doono mid weyn oo ay ka qayb galayaan dalalka safka hore. Howlgalkaas oo dib u dhac weyn uu ku yimid ayaa dhinaca kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay inuusan hubin in dalalka safka hore ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada militari ee lagu qaaday maleeshiyada Shabaab iyo in kale. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuyadiin ayaa sheegay inaysan isaga ula muuqan in ciidamada Itoobiya, Kenya iyo kuwa Jabuuti ay ka qayb gali doonaan wejiga labaad ee howlgalka Libaaxa Madow, marka loo eego diyaargarowga hadda socda ee madaxweynaha uu wado. Dowladda Kenya ayaa diyaara, waxaana sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Kenya uu sheegay inuusan mowqifkooda waxba iska bedelin, ayna ka go-an tahay howlgalkan in qayb ay ka noqdaan. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa la sheegay inay dib uga guratay qorshahaas markii culaysyo military ay kasoo wajaheen gudaha dalkeeda oo gobolka Amxaarada dagaal uu ka qarxay, lamana oga mowqifkeeda dhabta. Dhanka kale, diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya haysato maxay ka bedeli karaan furimaha dagaalka? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkayay diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay dadweynuhu la wadaagayaan wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta la arkay ilaa laba diyaaradood ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, balse warar aynan xaqiijin karin ayaa sheegaya inay gaarayaan ilaa saddex diyaaradood. Dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay inay ka hadasho arrimahaas, waxaanay diiday in faahfaahin dheeraad ay bixiso. Horey ayaa la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay inay soo iibsadeen diyaaradahan oo qorshaha uu yahay inay ka caawiyaan dagaalka. Ila wareydo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradahan oo noocoodu uu yahay helicopter Bell 412 loo adeegsado dhowr ujeedo ay ka mid yihiin in lagu daabulo ciidamo, in lagu qaado sanad iyo in lagu soo qaado dhaawacyada yaala furimaha hore, iyo sidoo kale in lagu badbaadiyo laguna baadigoobo waxyaabaha dhuma. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay inuusan doonayn in faahfaahin uu ka bixiyo qalabka ciidanka, balse ciidamada si fiican ayaa loo qalabeeyay, ayuu yidhi. Marka laga soo tago labadan diyaaradood ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay hesho diyaarado kale, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka badan toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo halkaas ku sugnaan doona toddobaadyada soo socda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan oo lagu dhammaystirayo wejiga koowaad ee dagaalka uu bilowday 5 maalmood ka hor, ciidamaduna ay ku jiraan howlgallo maalinla ah. Haddaba daawade, su-aasha aad isweydiin karto waxay tahay: diyaaradahan maxay ka tari karaan furinta? Qaar ka mida khabiirada ka faallooda arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay muhiim tahay, islamarkaana diyaaradahan ay wax badan ka tari karaan in ay dhisaan niyadda ciidanka, ay ogaadaan in garab ay haystaan iyo in aalad si fudud u qaadi karta dhaawacdooda ay heli karaan. Arrintan ayaa la sheegay inay yareyn karto walwalka ciidamada ay ka qabeen haddii ay go'doomaan ama saanadu ay ka go'do cawaaqibka ay la kulmi karaan. Wejiga koobaad kadib ayaa la rajeynayaa inuu bilowdo wejiga labaad ay dowladdu sheegtay inay ka bilaabi doonto deegaanada koonfurta Soomaaliya.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diray hanjabaad culus oo ku aadan xasaradaha weli ka taagan maamulkaas, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo buurta Gacan Libaaxa. Muuse Biixi ayaa ku hanjabay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka Somaliland, islamarkaana ay daafici doonaan qarannimadooda iyo jiritaankooda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in cid kasta oo kasoo laabata qaladka ka dhacay ay la geli doonaan wadahadal si xaaladaha taagan looga gudbo. Hanjabaada kasoo baxday Muuse Biixi ayaa kusoo aaday xilli Somaliland magaalada Laascaanood la sheegay inay ku dishay, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye, kaasoo ku geeriyooday madaafiic ay ciidamadu ku garaaceen bartamaha magaaladaasi. Si kastaba, hadalkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli haatan Somaliland ay dagaalo uga furan yihiin Laascaanood iyo buurta Gacan Libaax oo jabhad cusub looga dhawaaqay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa amar duldhigay golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa amar duldhigay golaha xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, isagoo faray inay ka qayb qaataan dagaalka maleeshiyada Shabaab. Xamse ayaa xusay inay muhiim tahay in loo istaago xoreynta dalka, islamarkaana laga wada qayb qaato halganka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale bogaadiyey go-aanka madaxweynaha uu ku gaaray in dagaalka uu ka hogaamiyo jiidaha hore, si dadweynaha iyo ciidamada qalabka sida lagu dhiirigeliyo halganka ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu ku jiro dagaal rabo qof walba in doorkiisa kaga aadan uu ka qaato si la isaga dulqaado culayska ay shacabka ku hayaan maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warar culus ka soo saartay dagaal ka dhacay Galgaduud oo Shabaab badan lagu laayay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in howlgal ka dhacay aagga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud lagu dilay 30 ka mid a maleeshiyada Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgallada xoogoodu ay ka dhaceen jihada xigta deegaanka Wabxo oo maleeshiyada Shabaab ay weli ku sugan yihiin, balse laga saaray deegaano u dhow. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sheegay in aagga deegaanka Wabxo uu ka dhacay dagaal culus oo sababay in la dilo in ka badan 30 ka mid a maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka dowladda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay ku guulaysteen in deegaano badan laga xoreeyo maleeshiyada, isagoo sheegay in qorshaha uu yahay in ciidamadu ay saacadaha soo socda gudaha u galaan deegaanka Wabxo. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ku dheeraaday sharaxaadda qorshaha dagaal ee dowladda, isagoo sheegay in si taxadar leh oo tartiiba ciidanku ay ku soconayaan ilaa ay ka gaaraan deegaanka ugu dambeeya ee Shabaabku ay joogaan. Ugu dambeyntii, Jenaraal Canood ayaa dadka ku nool aagga Galhareeri iyo Ceelbur ugu baaqay inay isaga cararaan meelaha ay joogaan maleeshiyada, isagoo tusaaleeyey nolosha wanaagsan ee loo qorsheeyey dadkaas oo asaagood ay ka reebeen maleeshiyada Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.